Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilah subxana wa tacaala xaqa Allah ina waafajiyo, islaamnimadii iyo iimaankana Allah inagu sugo. Mawduuca kelimaddu ku saabsan tahay waa mawduuc si guud oo koobanna wax looga dhihi karo, laakiin dhacdooyinka tusaalayowgu siyaabo kala duwan ku imaan kara. Dhowr qodob baan saa darteed rabaa inaan tilmaamo, in aasaas iyo horudhaca iyo in tusaalayow leh si koob kooban oo wakhtiga kooban ku saabsan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo aqoonta iyo waxbarashadu, ama markaa diin ha noqoto ama midda kownkan iyo aadamahan aqoomahan ay baranayaaneen masaa'ilka diinta ahayn ha noqotee, islaamku macrifada iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga ahmiyad gaaruu siiyey, si gaarana wuu ammaanay. Wax kastoo waxbarasho oo waxtar leh iyo cilmi aqoon aadamaha nacfi iyo faa'iide u lehna islaamkay ka mid tahay ee kama baxsana, albaabadiisuna waa u furan yihiin. Saas darteed baa aayaadkii u horreeyee nabiga lagula hadlay ee waxyiga nabiba looga dhigay aqoon iyo macrifo iyo waxyaabaha qaabka iyo jidadka waxbarashada lagu gaadho ee aadamuhu aqoonta ku kasbado ayaa laga hadlayey. Ilahi muxuu yihi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Labada qaab ama labada dariiq ee loo mara waxbarashada rasmiga ah ayaa lagu soo ururiyey aayadahan. Waxbarashadu ama waa akhris aad wax akhriday, ama waa maqal iyo dhegaysi aad dhegaysatay waay. Aqoonta aad la kulmayso, u fiirsa ardayga iyo macallinku, kuwa hadda jooga iyo kuwa mustaqbalka iman doona, aqoonta hadda taalla iyo gudbinteeda qofku wuxuu bartay ama af iyo hadal buu ku gudbiyaa la dhegaysto, ama qoraal iyo qalin buu ku gudbiyaa la akhriyo. Adiguna aqoonta aad baranayso ama qoraal iyo akhris baad ku xaqiijisaay ood ku barataa, ama dhegaysi iyo maqal baad ku barataa, ama labadoo la isku daray. Ardayga kalaaska fadhiyaay waxna wuu dhegaystaa, waxna wuu akhriyaa, waxna wuu qoraa. Macallinka maadada jeedinaya waxna wuu qoraayo, wuu soo diyaariyaa ama sabuurad buu ku qoraa. Waxa qaarkiina isagoon soo diyaarin oon sabuurad ku qorin buu soo akhriyaa ama soo dhegaystaa. Saasay aadamuhu quruntii tagtay aqoonta laga dhexlayaay qoraal bay ku soo gudubtaa, wakhtigan dambana maqal iyo muuqaal bay ku soo gudubtaa. Tan akhriska qoraalkana waad akhridaa, tan muuqaalkaana waad dhegaysataa iyo maqalka. Saa darteed iqra' inaad akhrida weeye, qalamkana callama bilqalamna in la qoro weeye. Waana dariiqa ugu weyn ee aqoonta lagu kala dhexla qoraalka weeye. Saas darteed nabiga casharirkaa waa loo meerinayey oo Jibriil baa u aqrinayay aayaadka oo uu dhegaysanayey. Qowm caraban waxna qorin waxna akhrina nabigu waa ka dhashay oo ummiyiinaha. Waxaa la barayay risaaladan inay la bilaabato dadka ummiyaddan waxna qorin waxna akhrin inay ka baxaan. Ilaa haada bay shariicada islaamku la kowsatay cilmiga iyo aqoonta iyo waxbarashada. Kadib meelo badan baa lagu ammaanay aqoon iyo waxbarasho.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwan waxba aqoon? Marna waxaa la yidhi dadku ha raadiyaan cilmi iyo aqoon dheeraada. Aqoonta dheeraadka ay raadinayaan ilaa kuma eka heer hoose. Nabigaa kow ka ahaa, waqul rabbi zidnii cilman, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi, aqoon ii kordhi. Nabiga lama dhihin jaah ii kordhidheh, boqornimo ii kordhidhe, dhaqaale ii kordhidhe, sumcad ii kordhidhe, midna lama dhihin. Laakiin waxaa la yidhi waqul rabbi zidnii cilman. Dadkiina waxaa la yidhi waxaad wax weydiisaan waxaad u baahataan aydan aqoon, qofka yaqaana weydiiya oo kala xiriira. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Intaa waa aayado kooban oo dhowra. Axaadiidta nabiga ee aqoonta iyo cilmiga dhiiri gelisayna tira ma laha. Qodobka koowaad ba waxaan rabaa inaan kaga baxo diintani diinulcilmi waalmacrifa wey, diinta aqoonta iyo waxbarashada wey, diinta cilmiga saxan ixtiraamta ee dhiiri gelisa wey. Saa darteed culuumtan nolosha bini aadamka kale la xiriirtahay islaamku wuxuu u yaqaanaa fardu kifaaya, waa waajib guud oo dad u istaaga in la hela ay waajib tahay. Ama aqoonta la baranaya caafimaad ha noqoto, ama dhismo iyo qalabkeediiyo ha noqoto, ama ciidan iyo dagaal ha noqoto, ama beer iyo dhulal ha noqoto, ummadda qayb taqaana in la helaa waajib wey. Saa darteed markay miisaanka islaamka la eego, culuum islaamihii iyo tuaan Islaam ahayn ma jirto. Laakiin waxaa jirta culuum la xiriirta waxyigii iyo cibaadaadkii iyo caqaa'idkii iyo oo la xadeeyey iyo mid la xiriirta aadamihii iyo noloshooda kale oo calaamado guudoo loo sameeyey, xuduud aynan dhaafin loo sameeyey waay. Taas waa qodobka koowaad baan rabaa inaan kaga baxo si kooban. Qodobka labaad aan raba inaan idhaahdo waxaa weeye culuumta iyo macaarifta islaamkii laba midna kama hor timaado, sinaba uma dhici karto. Xaqiiqo kowniyo uunkan ka jirta kama hor timaado. Caqli sax ah oo caafimaad qabana kama hor timaado. Sababtoo caqligana Rabbi baa abuuray, kownkanna Rabbi baa xaqaa'iqdiisa abuuray, sharciganna Rabbi baa soo dejiyey. Isku meel bay ka yimaadeen. Si ka kownkan iyo wareegiisa iyo shaqadiisu aynan isaga hor iman, qoraxdiisa, maalintiisa, habeenkiisa, xidigiisa, dayixiisa, dabeelaha iyo xilliyadiisa, saynan iskaga hor imaninay nidaam iyo qaanuun ugu socdaan, baa markuu Ilaahay ka sheekeeye kownkan Qur-aanka kaga sheekeeyey wuxuu yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyuunan ogeyn adduunkan iyo waxa runtiisa ah Allihii abuuray, isagoo abuuray? Marka Allihii abuuray ee xog ogaalka u ahaa baa xukumka sharcigii iyo sharaa'icdan ambiyadana soo dejiyey. Aadamahan loo soo dejiyey sharaa'icdan iyo axkaamtan iyo diintan macaarifteeda iyo aqoonteeda, uunkanna loo abuuray ee qaabka loogu qaabeeyey, baa si intaa u sameeyey baa isagana caqliga uu ku rakiban ee uu leeyahay qadarka uu siiyey ka siiyey. Sadad caqliga Rabbaa bixiyey, aadamahana Rabbaa abuuray, sharcigana Rabbaa soo dejiyey, uunkana Rabbi baa abuuray, iskama hor imanayaan. Wixii uu soo dejiyeyna waa wax yaqiin iyo xaqiiqo ah. Keliya waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo arrimaha qodobka soo socda aan ku tilmaami doono. Saa darteed mabda'an ah iskama hor imanayaan masale hadda cusub ma aha. Aadamuhu muddo dheerba way soo jirtay inaan sharaa'icda rumaysnayn ama ka warqabin oo tiraahda aqoonta iyo tajribada aadamuhu adduunyadan iyo kownkan ay ka barteen iyo waxa sharaa'icda iyo waxyiga iyo ambiyadu keeneen way iskala duwan yihiin, way iska hor imanayaan. Muddo dheer bay soo jirtay. Mar kasta oo la dhiraandhiriyo oo mid walba salka la gaarana, wax xaqiiqa ah oo iska hor imaatina ma dhicin, mana dhici doonaan.
Laakiin inay iska hor imanayaan in la moodo waxyaabaa sababa oo ah qodobka dambeen u gudbi doono. Laakiin intaana qodobka u gudbin, waxaan rabaa inaan qofka muslimka ah Qur-aanka iyo sunnadu waxay ina bareen waxa koobaad ee inuu xaqiiqo yahay la hubo waa wixii cilmi sharciga uu sheegay ee saxan. Markaad iska hubsato sharcigu inuu sheegay, sida loo fahmayna saxan tahay, aad iska hubsato, waxaas wax khilaafsan ma iman karo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inugu sheegay in qofka looga baahan yahay muuminka inuu yidhaahdo: waanu rumaynay, kullu min cindi rabbina, dhammaan rabbigiyay ka timid oo kii aan fahanay iyo kaanaan fahminba waanu wada rumaynay. Minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaatun faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Kaan garannay iyo ka mugdi naga galay intaba Allay ka timid, waanu wada rumaysanna. Halkaa qofka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof ay meel taallo marba hadday caddaato waxani diintaa sheegtay, sidan bayna u sheegtay, sidaas diinta u sheegtay, muran ma gasho wey. Nabig alay sl nin baa u yimid, wuxuu yidhi: walaalkay baa xanuunsan, calooshaa socota. Wuxuu yidhi: walaalkaa calooshiisu malab inuu cabbay u baahan tahay, malabka sii. Waa tegey, malab buu siiyey, uu soo noqday. Wuxuu yidhi: sideedii weeye. Wuxuu yidhi: ku noqo, orodoo malab sii. Waa soo siiyey, mar saddexaad buu soo noqday. Wuxuu yidhi: orodoo malab sii. Sadaqa allaahu wa kadaba batnu akhiika. Ilaahayna run buu sheegay malabku inuu daawo u yahay, caloosha walaalkaana been bay sheegaysaa. Wuu noqday, saddexaadkii buu siiyey, wuu caafimaaday. Bimacnaa dawadan inay fal gasho, inay saamayn yeelato, waktina way u baahan tahay, kuwadisna way u baahnayd. Ninkan la daawu noqon waayey waxaa ka khaldanayd malabku waa daawaa lagu yidhi, laakiin daawadu inay wakhti qaadatay u baahnayd. Marka soo noqodka dhexda laga soo noqdo iyadoon wixii la xaqiijinin ama faham saxa aan la fahmin buu nabigu u diidanaa. Marka nabigu wuxuuna baray yaqiinta runta ah sida sharcigu sheegay un wey. Sadaqa allaahu wa kadaba batnu akhiika. Ilaahay baa run sheegay, caloosha walaalkaana beenteed wey. Markii malabka la siinayey wakhti waa u baahnaa, ku celcelis ay jeermiskii iyo xanuunkii la dagaalanta waa u baahnayd. Haddana waxaan naqaanaa dawooyinku marka u horreysa la qaataba mirahoodu qasab maaha in la arko, in wakti ay socdaan bay ku mira dhalaan dawooyinka qaybo kamida ama xanuunada qaarkood bay ku damaan. Laakiin nabigu qaacidaduna beraya waxay ahayd mar haddii Ilaahay sheegay, nabiguna wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa illaa waxyu yuuxaa uu yihi, kanaa dawo u ah, adiga waxaa lagaa raba waa yaqiin, wixii kale waa faham kaa khaldamay. Arrintaa inaan ku baraarugnoon fahanno waa qodobka labaad baan uga gudbaya. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ihahdo mas'alada ah inay iskhilaafayaan. Mas'alada intaanan gaarin qodobka kale, mar haddii macaarifta diinigihii saxan tahay mar walba waxaa wax ka dhiman yahay oo qaladku u badan yahay macaarifta iyo aqoonta aadamuhu iyo basharku ay dhahaan tajaarib iyo akhris iyo baadhis baan ku gaadhnay. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu yihi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga iyo kownkan iyo aqoontu wax yar baad leedihin. Aqoontaadu mar hadday yar tahay, iyadaa mar waliba wax ka dhiman yahay, iyadaa inta aad leedahay waxbaad gaartay aadan gaarin, waxaad aqoon moodaysana uusan aqoon ahayn, waxaad caqli saxan moodaysana uusan caqli saxan ahayn. Sababtoo ah aadamuhuba aqoontoodaa yar, wax kale iska daaye, iyaga naftooda inay bartaan baa waqti dheer uga baahan, dadaal badan uga baahan. Markaasuu haddana naftiisii barashadeedii ma aha naftoo dhan waxaan ka hadlayna, hal xubinoo jirkaaga ka mida Takhasuskiisaa cimrigaaga qaadan. Hadda jirka bini aadamka waa ka maskaxda qaar baa ku takhasusa, intan sanka indhihi iyo dhagaha qaar baa ku takhasusa, ilkaha qaar baa ku takhasusa, dhuunta qaar baa ku takhasusa, laabta markaad timaado qaar baa wadno ku takhasusa, qaar baa kelyo ku takhasusa, qaar baa calool iyo kaadihays iyo wax lamida ku takhasusa. Imise takhasus oo qofka cimrigiisii oo dhan ku dhammaanaya isagoon la soo afwareegin baa qofkii bini aadamkaa jirkiisa keliya leeyahay, kownka kale intaan laba gaarin. Aadamihii ood adigu ka mid tahay oo ku hor yaalla oo kula jooga oo dhinac walba ka marayso oo dhinac ka sawirayso, markii la yidhahdo ciraan la gaari karin iyo dhulaan salkiisa la gaari karin iyo badaan daafaheeda lala soo wareegi karin baa takhasusaad lagu samayn. Maalin walba in yar baa la ogaan, maalin walba in yar baa la sii gaari, maalin walba intaa yaree la gaarayo qarni baa tegi, dad baa ku waayeeli, dad baa ku tegi, intay gaadheen bay aqoon ka dhigi, berri baa la ogaan wax badan inuu ka maqnaa. Haddaa u fiirsataan aqoonta macaarifta aadamuhu ay qarni ay joogaan wax ka qoraan, qarniga dambe wax badan oo aynan ogeyn baa la ogaadaa. Baab kasta gal, caafimaad gal, engineering iyo handase gal, geology iyo dhul gal, badaha gal, hawada iyo cirbixiyeen iyo xidigin gal, beero gal. Mar walba aqoonta aadamuhu intii in ka fiican bay gaartaa, qalabka isticmaalayeen ku ka fiican bay gaarayaan intay xadaaradaas iyo ilbaxnimadaasi jirto. Markay dunto eber bay ka soo bilaabayaan. Xadaarada hadda aan joognaay kuwo ka horreeyo adduunkan maamuli jiray baa dumay. Nabi Sulaymaan guryihii dhalada ahaa hoostuna biyaha marayeenee biyada ku dhacaysa la moodayey, xadaarad baabaaday bay ahayd. Tii Dulqarnayn fa atbaca sababan xataa idaa balaga maqriba shamsi iyo matlica shamsi, xadaarad baaba'day bay ahayd, eber baa laga soo bilaabay. Xadaaradda aadamahee jirta hadda hadday masaa'ib dhacaan oo dadkan joogi iyo galaafato, uman baa la halaagi jiray, Caad baa la halaagay, Thamuud baa la halaagay, iyaga iyo xadaaradoodii iyo aqoontoodiiba way isla baabi'i. Inta soo hartay eber bay ka soo bilaabi. Aadamahana aqoontiisu haddaad u fiirsataan qarnigii hore, qarnigana ka aqoon badan, kaka dambeeyaa la filaya inuu ka aqoon badnaan doono. Halkaa maxay astaa daliil u tahay? Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Aadamu saa darteed mar walba halka uu joogo meel buu ka soo durkay, meelna way u dhiman tahay, aqoon dhammaystiran ma laha. Marka waxaanaad gaadhay wax badan baa beenoobi doona, wax badan baan sida la moodaya noqon doonin. Dawooyin baa layna siiyaa, cudurra dawow taha la dhahaa, kadibna waxaa la yidhaha tuura quba, dawo ma aha. Waxaa la ogaaday inay iyaduba dhib keento ilaa aakhiri. Waxaan rabaa inaan idhahdo qodobkaasi aadamaha aqoontoodu wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan waay. Waxa ay sheegayaane xaqaa'iq baan gaadhna ay leeyihiin, cilmigoodu mid saxan iyo mid khaldanba wuu leeyahay. Cilmiguna mid nacfi leh iyo mid dhib unah labada waa leeyahay. Midka dhibka ihi wuu iman karaa dhibku in si xun loo isticmaalay iyo isaguba wax fiican inuusan lahayn, sida sixir iyo wixii lamida. Sixirku waa macaarif iyo aqoon aadamuhu ay bartaan, dhib iyo khasaare iyo faa'iido mooye wax kalaba ma laha. Saas darteed qodobka waxaan rabaa inaan uga gudbo, waxa meesha yaalla waa laba cilmi. Cilmi asalkiisu faham saxa kaaga baahan, laakiin isagu aan shaki lahayn inuu xaqiiqo yahay, iyo cilmi ku salaysan wax yaroo la gaaray, wax badanna ka maqan yahay oon dhammaystirnayn. Labada aqoonood weeye waxaan ka hadlaynaa. Haddii la yidhahdo waxbaa iska hor yimid, waxaa habboon haddaba hordhicii hadalkeennii hore inuu yaqiintu ay hadal mar walba mudnaanta leedahay waad ka garatay. Qodobka ugu dambeeyaan rabo kelmaddeeda inaan kusoo gabagabeeyo, lagana yaabo wakhtiga qaar inuu qaato, waxaa weeye ina isla yidhaahdo sharcigu wuxuu sheegay iyo waxay aadamuhu aqoontoodu gaartay baa iska hor imanaya. Waxaynu nidhi iska hor imaad rasmi oo sax ahi ma jiro, waxbaa khaldan, meel baa wax ka khaldan yahay haddii wax iska hor yimaad. Sababo badan baa keena, aan laba ka soo qaato tusaalayow leh. In waxaan aadamuhu macrifiya aqoon baa la gaaray ay leedahay ay khaldan tahay beenta, oo wakti waktiyada ka mida aqoon iyo macrifo la moodo, kadibna ay caddaato inay waxani been tahay, ama marka la xaqiijiyo ee aqoontii lafteeda la sheegaya lala xisaabtamo Wax sal oo qaaciide cilmi oo lagu kalsoonaan karo ay ku taagan tahay la waayo, ay noqoto way noqon kartaa, de way noqon kartaa, aqoon maaha. Culamada ibnu qaacide waxay yidhaahdaan cadamu alcilmi laysa cilman. Waxaan inaadan aqoonin kama dhigna inuusan jirin. Marka inaadan aqoonin aqoon ma aha, waa aqoon la'aan. Waxaa labada qaacido ka dhigaan cilmi waa wax la hubo, waxa kale waa male iyo shaki iyo qiyaas. Wax male iyo shaki ahna miisaan cilmi ma yimaadaan. Walidaalika macaarifta basharka marka la qaybinayo alcilmu waaldhannu waashaku waalwahmu baa la yidhahdaa. Afar marxalo waay. Cilmigu waa wax la hubo, sal la taaban kara leh. Dhannigana waad u badinaysaa laakiin ma hubtid. Waxaad u badinaysoodan hubin mar walba waa dabagadoomi kara, waxbaa ka daba iman kara, adigii baaban hubinba. Waxa saddexaad waa labada dhinac waa kuu siman yihiin oo 50-50, 50-50 waay. Waxa afraadna waa wahmiyo, markay dhinac kuula badnayd dhinaca yar, markay 60% dhinac tahay waa dhanni baa la yidhahdaa. 40%-ka kale maxay noqonaysaa? Wahmi. Shakiguna waa markay 50-50 tahay. Marka kan 40%-na cilmi ma aha, kan 60%-kaana cilmi ma aha. Mar kastoo 100% uu usii dhowaado cilmigii usii dhowaanaya. Markay 50-50 tahayna cilmi labada dhinac midna ma aha. Waxaa cilmi la dhihi karaa wax la hubo oo la xaqiijiyey. In la xaqiijiyey oo la hubo lafteedu waan iska idhi ma aha, waa inay usus iyo qaaciide leedahay. Maxaad ku salaysay? Waxaad ku salaysay waa inaan hadal iyo muran ka iman karin. Saas darteed aadamuhu mararka qaarkood bay waxay moodaan macaarif wax qaarkood sheegay oo iska rumaysteen, laakiin meel aan la saari karin. Wax intii la dabagalay lasoo taab meella la saari waaye. Tusaale, aragtidan evolutionka ee Darwin, Charles Darwin, 1859-kii, 60-kii meelahaas inuu dhintay baan filaya, oo aadamuhu daanyeer bay ka soo jeedaan oo dunidani wayse soo rogrogtay oo daanyeerkii baa noqday. Qur-aanku meel cadow wuxuu ka istaagay Aadam ciid baa laga abuuray, laa aabba aadan oo kaleoo dhalay baan jirin, walaa jin baan dhalin, walaa daanyeer buusan ka soo jeedin. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin. Ciiddii laga abuuray baa laga sheekeeyey oo la faahfaahiyadoo dhooba ah, iyadoo qallalan, iyadoo in dab lagu adkeeyey aada moodeyso, baa si fiican la faahfaahsan baa looga soo sheekeeyey. Kadib waxaa laynoo keenay aragti aqoon laga dhigay oo xisad kacdoon iyo diimo ku kac la falgashay, oon aasaas cilmi ana lagu dhisin, xaqiiqo la taabtayna lagu dhisin, iyada lafteeduna run aan ahayn oo beena baa la yidhi daanyeer bay ka soo jeedaan, lafaa la keenay, wuse soo bedelay. Dayib, waxay noqotay naskii sharciga ahaa ee waxyigii ilaahaygii abuuray uu sheegay baa waxaa ka hor yimid ciid lagama abuurina, daanyeer baa dhalay. Saddex markii labadaba saddexdaba la miisaamay, warkii meel la waafuuli waayey. Hadday aragtidu tahay taariikh hore daanyeer ba aadama noqday, ku hadda noqday oo muddo soo wareegaya ma la arkay intii ka dambeysay? Ma la arkay, lama arag. Waagaasaan qiyaasaynaa inuu iska soo gadoomay maahane. 1860-kii imisaa ka soo wareegtay? Haddana 2000 iyo joogno 20. Waxaan muddo dhowr boqol oo sanaa ka soo wareegtay, 160 sanaa ka soo wareegtay. Weli hal daanyeeroo dad isu bedelay ma la arkay oo dad noqday. Nin waxuu iga sheekeynaya Sheekh Abulcayneyn, Masar waaguu joogay, mid baa mid la hadlay yiri, wuxuu yiri walaa waxaan ka shaqeeyaa wuri Afrikadaas, hadda kuwa sayntii ka go'do geedaha Afrika ka soo degaya oo dad noqonaya joogu yiri, daanyeero sayntii ka go'aysa oo dad noqonaya. Marka waxa marka sheekada iyo hawhaada laga tago, haddii waxani wax soo socday oo dhacay ay ahayd, daanyeeradii way jiraan, way tarmayaan, way isdhalayaane, hal daanyeeroo dabadu ka go'doo dad noqda maxaa loo waayay?
Haddaba waxaan sidaa caadi ku noqotay, waxay ahayd mar labaad inay noqoto, mar saddexaad noqoto, mar afraad noqoto. Markii la yidhi lafihii aan doonno, lafahan aad tiraahdeen aadamaha asalkiisa ay ka soo jeedaan nataabsiya, waa la waday, waa la waday. Laba arrimoodba inay dhacaan waad ka warqabtaan baan u malaynayaa. Lafihii waxaa la yidhi, waxaa la raadiyey, la raadiyey nooc doofaara oo North America ku noolaan jiray oo dabar go'ay bu daanyeerba ma ahayn. Laba mukhtaan filaya hadda 2003dii mise 2004tii inay ahaydna, ninkii waktigan fikradda Darwin ee daanyeer baa laga soo jeedaayo, Africa la tegayo, gorilla madaxiisa lasoo helayo, kuwo horaa la hola aadamo eka ujaan jiray Ingiriiska ah London, waa kii boolis ku dhacay gurigiisa isagoo madax aadama laf intuu ka soo jara, mid daanyeerna ka soo jara, isku kaba waatan lee hala baara leh, waatan iyadii baa isbedbedelaysa oo noqonaysa kanay daanyeerka ahayd dhinacan aadamaha isu bedelaysa, isagaana isu jarjaraya. Waa kii la qabtay maxkamadda la saari jiray. Marka wuxuuba been la alifayay inay ahayd baa soo baxday. Markii la yidhi sidee buu ugu ka soo noqday, camaliyad xisaabeed na tusa ama cilmi la tix raaci kara na tusana, waxba way samayn waaye. Waa qolada tirin adduunku waa iska abuurmay. See isaga abuurmay? Waxay dhaheen ka soo qaada hadduu kombyuutarkan keyboardkiisa daanyeer 1 milyan oo sana ku ciyaaro, kelmad isku toosan way ka soo bixi kartaa. Waxaasa hadda cilmi lagu salayn karaa? Okay, ma jiraa daanyeer 1 milyan sano ciyaaray? 1 milyan oo sano markuu ciyaaray, xubnahan bini aadamkii caalamkiisan u samaysan ma samayn karaa? Oo hadda daanyeer baa tiri iskaga ciyaaraya, adigii caqliga lahaa ood samayn la'da. Waxaa la ogaaday markii waagii hore gumaysigii iyo fikrad iyo aqoon baa laynoogu keenay, buuq baa la kiciyo, diintay ka hor imanaysaayo, isbedelka aadamihii iyo khalqigan isii bedelayo. Sheekadii la dabagal, la dabagal, laa lafihii baan daanyeer noqon, walaa daanyeer dad soo noqdaan la helin, walaa qaacide cilmi oo la tix raaca yeelan weyne. Kulluhu kadib fii kadib waay. Waa un aadamahan daanyeer baa keyboard ku ciyaaray waay, been baa keyboard ku ciyaaray, way ka dhagdhan kartaa. Waxaas cilmi maaha, waa sheeko caruur weye meelaha lagu haasaawo. Shuuciyaddii iyo hanti wadaaggii aadamahan adduunka ilaah ma leh sheekadii ahayd ku salaysan waay. Darwiiniyaduna saasay ku salaysnaydo, diimay ka soo horjeedayo, ilaah baa waxaan abuuray ha looga dambeeyo oo la diidanaa baa loo meelmariyey. Tusaale labaad, qayb labaad waxay ku dhiman kartaa imaa naska sharciga inaan si saxa loo fahmin oo macrifadan aqoontan aadamuhu gaareen ay saxnaan karto ama saxan tahay, laakiin qofka odhanaya diintay ka hor imanaysaa wax ka khaldan yahay oo isagu si saxa uusan u fahmin baa dhici karta, ama nusuustii sharciga ee masalada ka hadlaysay buusan wada garanaynin ama wada xasuusanin, ama fahamkeediibu qaas si uu u fahmay aan qasab ahayn saa inay noqoto waa dhici kartaa, ama macrifadan la sheegayo ee la gaadhay baa naaqis ah ee naskaa sharci ah saxa. Labadaa tusaale, midda naska sharcigu sax yahay laakiin la moodi karo wakti waktiyada ka mida anta aadamuhu aqoontooda u gaartay inuu ka hor imanayo. Xadiidka Abu Hureyra, Bukhaari baa ka mida: idaa waqaca dubaabu fi inaa'i axadikum, hadduu daqsigu weelka ku dhaco, waxaa la yidhi wada tiimbi haddaadan waxaa ka maarmaynin, fa ina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhiri shifaan. Labada baal ee daqsiga midna jeermis sun ah ku jirta, midna antibiyootigii jeermiskaa dili lahaabaa ku jira. Xadiis wuxuu ku daray riwaayadka qaarkood: wainahu yattaqii bijanaaxihi aladii fiihi daaw, wuxuuna isku ilaaliyaa ka cudurku ku jiru marka hore hoos mariyaayo, ka kale intuu ilaalin kara wuu ka ilaaliyaa. Saa darteed jeermiskaa waxaa dili karo ugu fiican antibiyootigiisi wixii dili lahaa gal kale ku jirta, isaguna kanuu horreysiiyaa. Jeermiskii way ogaadeen aadamuhu, daqsigana dee way qashinsadeen. Daqsiga garabkiibaa daawo ku jiri kara, buuq baa la kaya, xadiidkan see u jiri karaa, xadiidkan ma jiro. Muddaa ka soo wareegtay, waa la waday, waa la waday, halkii xadiidku sheegay ku soo fadhiisatay akhiiran, buuqiina waa damay. Garabkii kale marka la baaray, jeermiskaa waxa dila garabka kalaa laga helay. Markaasay mu'asasaadkii caafimaadka iyo hay-adihii researches bay sameeyeen, way soo xaqiijiyeen. Waxay dhaheen arrintii xadiidku sheegay waan soo xaqiijinay. Kuwaa ku islaamay. Maxay ku islaameen? Wixii ay la yaabanaayeen run inuu noqday. Waxay dhaheen waxani wax Maxamed sheegi kara ma aha. Ilaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir baa taale. Ilaahay daqsiga abuuray baa yaqiinay.
Muddaa la mooday jeermiskan la arkay kan kalena la arki waayey meelaan dawo ku jirin in naska sharcigii cilmi ahaan uu dawo ugu sheegay, laakiin wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan bay ahayde. Intii jeermiska lagu ogaaday wakhti baa u dhexaysay in kan kalena la ogaado. Muddadaasaa buuq iyo qayle iyo sawaxan la kiciyey. Markii dambena hadda wax ka hadlaya oo xadiidkaasaa waxaa sheegay leh iyo ma jirta ma arkaysid. Shib juuqdaa la gabay, halkii baa lagu soo fadhiistay, laga runta ahayd bay timid. Marka waxaa dhacda in waxaan macrifada iyo cilmiga la sheegaya aadamuhu uusan weli intaa keliya ahayna wax ka maqan yahay oo u baahan yahay intaa ka badan inuu gaadho si uu waxa naska sharciga sheegay ugu yimaado. Sharcigu halkiisii buu taagnaan, kanan baa iman doona, way dhici kartaa oo buuqu dhinaca hubsasho uga baahan yahay, dhinaca kalena in waxaan la sheegaya diintaa ka hor imanaysadu ayna saxnayn. Sida macaarifta basharka ee hadda ay yidhaahdeen wareegga qoraxda oo kaleeto ama dhulka wareegaya oo kaleeto. Waaga hore way waxaa ka khaldanaayo, waxay yidhaahdeen qoraxdu way taagantahay, dhulkuna waa wareegaya. Si cad waxay uga hor imanaysay washamsu tajri limustaqarin laha lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaari. Nusuusta way ku caddeed qoraxdu inay socoto. Muddo kadib bay iyagii dib isugu noqdeenay dheheen waxaan soo ogaanay qoraxduna way socotaa. Horta ma ku soo dhacdeen wey, ashamsu tajrii limustaqarin laha waa ku soo dhacdeen. Dhulkaa wareegaya nas sharci oo ka hor imanaya ma jiraa? Culamada muslimiinta ku kala aragti duwan yahay. Waa jiraa oo dhulku waa sugan yahay iyo ma jiro, iyo nusuus sharcigoo tilmaamaysaa jirta dhulka inuu wareegaya lakiin aan la dareemi karin. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaabi sunca Allaahi aladii atqana kula shay. Qaybtaa dambe culamada qaar baa u daliishaday inaana masaladu qiyaamo ahayn iyo adduunka burburkiisa, sababtoo sidanay u socotaa iyo itqaan lagama hadleen, wixii waa si fiican baa loo jaangooye lagama hadleen, tadmiir iyo baabi'in baa laga hadlayaa qiyaamada. Laakiin markii la sheegay aayado kaleo waxay u cuskadeen ay dhaheen way caddaynaysaayo kullun fii falakin yasbaxuun, mid walba falag wareegaya bay dabaalanayaan. Asibaaxa dabaashu waa wax socda, saa darteed meerayaashu mid walba wareegayaa. Laakiin aayaddu maxay sheegtay? Waxaad moodaysaan wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan, buurihii oo halkeeda inay taagan yihiin aad moodeyso, wahiya tamuru mara saxaabi, sida daruurahana way u socotaa. Waxaan aadamuhu hadda yidhahan culum baan gaadhnay, soo tilmaantaa tilmaan ka xaqiiqsan oo ka kooban ma tilmaami karaan. Dhulku waa wareegayaa laakiin ma dareemi karno. Wahiya tamuru mara saxaabi taxsabuhaa jaamidatan, inay taagan tahay oo halkaa ku qallaftay baad moodeysaa, laakiin xaqiiqadeedu maxay tahay? Wahiya tamuru mara saxaabi. Haddii la yidhaahdo aayaddani waxay ka hadlaysaa adduunku siduu u socdo iyo kullun fii falakin yasbaxuuna iyo aayado kaleoo lamidoo hadda mawqican aanaan faahfaahinteeda rabin, ma diidayo macrifada wuu socdaa. Allahuma laba xaaladood baa waa diidaya imanaysaa. Qof nusuustaa sharciga ah aan wada xasuusanin ama aan wada garanaynin inuu dhaho hal aayada intuu arko uu yidhahda tan ay ka hor imanaysaa, ama fahamkaa la isu khilaafsan yahay sida isagu uu u fahmay sharcigu sida uu u yahay iyo sida adigu aad u fahamtay, fahamkaaga waxba ka khaldami kara. Marka fahamkaagii kuma xukumi karti sharcigu saa inuu yahay. Tusaalayagu noocaasoo kaleetihi way badan karaan, lakiin waxaan uga jeeda inaan iraahdo mararka qaarkood waxaan sharcigu diidin baa dhici karta in la yidhahda sharciga uu ka hor imanayaa. Marka xaalad isku dhac macaariftii bini aadamku ay ogaadeenee saxnayd iyo diin baa iska hor imanaya la abuuro, isku dhacaan jirin, ama waxaan bini aadamka agtiisa macrifiya aqoon saxanba aan ahayn, oon fadhiyin, oon dhammaystireen oo naaqisa, in la yidhahdo waa aqoon sharci ka hor imanaysa oo ah aqoontan in la bisleeya inay u baahanta. Inahaasi waa laba tusaaloon rabay inaan Ku soo gebagabeeyo kelmaddii waan filaya waktiga intiisii badnayd inay qaadatay. Raalli aad haddaan idinku dheereeyay, dee idinkaa wax dheeroo badan intaad ii dhiibteen baa tidhahdaan haddana wakti kooban wax kaga dheh. Haddii uun wax intaa ka badan in la yidhahda loo baahdo, waa laga yaabaa munaasabado kale way soo noqon kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.